Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك تقى والهدى وحسن الخلق. أيها الإخوة والأخوات، وحلقة الذي أفراد ونكجه ليني silsiladii iyo muxaadaraadkii taxanaha ahaa oo aanun ku tilmaamaynay akhlaaqda wanaagsan iyo fadliga ay leedahay iyo sida la rabo qofka muslimka ah inuu akhlaaqdiisa u wanaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, waxaanu soo tilmaanay in lagu helayo darajo iyo fadaa'il dheeraad ah oo aan lagu helin acmaasha kale. Liajli dalika inuu qofka muslimka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu ka dhigo akhlaaq wanaagsan si uu u haleelo darajaadkaasi dheeraadka ah iyo fadaa'ishaasi aanan laga helaynin meel kale ilaa akhlaaqda wanaagsanaata ma ogiye. Waxaanu soo tilmaanay, ayuha alikhwa, akhlaaqda wanaagsan qofka muslimka ah inay gaarsiinaysa darajo aada u sarreyso. Mu'miniintu, sida aan wada ogsoonahay, ayuha alikhwa, horena usoo tilmaanay, iimaankooda darajaad weeye. Qof baa iimaankiisu yahay iimaan kaamil ah, qof baa iimaankiisu wuxuu yahay iimaan dhexdhexaad ah, qof baa iimaankiisu wuxuu yahay iimaan aada daciif u ah. Waxaan rabaa qofka muslimka ah in iimaankiisa uu ka dhigo iimaan aada u sarreeyo, hay inuu gaarsiiyo qofka muslimka ah. Waynu shaqaynaynaa, ayuha alikhwa walakhawaat, shaqo badan baanu qabanaynaa, laakiin shaqooyinka aan qabanayno shaqada ugu muhiimsan waxaa weeye la raba qofka muslimka ana inuu qalbigiisa gashado kuna dadaalo arrinka asaga ah, inaynu iimaankanaga aanu kobcino, inaanu iimaankanaga ziyaadino, inaanu iimaankanaga gaarsiino heer aada u sarreeyo. Waana muhiimadda iyo dadkii ficnaa oo salafkii ummaddan waxay juhdiga iyo ku bixin jireen dadaalka inay dhisaan, xoojiyaan, kor u qaadaan iimaankooda, kor u qaadaan, leanna iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa iimaanka qofka mu'minka, sida muqarar ku ah manhajka Ahlusunna Waljamaaca, lagana fahmaya aayaadka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Iimaanka marka qofka mu'minka waxyaabaha ziyaadiya waxa ugu muhiimsan, nebigana uu noo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan akhlaaqda teeda wanaagsan. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxa uu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Dadka mu'miniinta dadka ugu dhammaystiran xagga iimaanka, iimaankoodu yahay kaamil, waa dadka idinkugu akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ku dadaalo siduu kor ugu qaadi lahaa. Dhaqankaaga iyo suluugaaga, akhlaaqdaada ood wanaajisana, iimaankaa kor kuugu noqonayo. Soo ma aragtid? Iimaanka ayaa kor kuugu noqonayo. Waatuu lahaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ayu lmu'mini akmalu iimaanan? Markii la weydiiyey sidoo kale, qaala axsanuhum khuluqa. Soo ma aragtid? Qaala axsanuhum khuluqa. Maca dalika muhiimadda ay leedahay akhlaaqda wanaagsan iyo nabiga si uu ugu dadaali jiray, habeenkii markuu nabiga istaago salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, salaatuleyl ku istaago, ducooyinkii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Ilaahayow, sidaad u wanaajisay akhlaaqdayda, abuuritaankayga, akhlaaqdayda u wanaaji. Imaam Axmed baa soo saaray min xadiidi Caisha radia allahu canhu, Sheikh Lalbanina uu saxiixinaya xadiiska asaga. Waxay ku tusinaysaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan muhiimadda ay leedahay iyo sida la raba qofka muslimka inuu ugu dadaalo. Allahuma, waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, allaahuma kamaa axsanta khalqii, ilaahayow sidaad khalqiga u wanaajisay. Waa nicmo weyn weeye, la rabaa qofka muminka inuu ku baraarugo. Soo ma artid? Ilahay baa subxaanahu wa tacaala qaabkan kuu sameeyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn Wahadaynaahu najdayn. Soo ma aragtid? Waxaa la qof muslim inuu ku xamdiyo abuuritaanka Ilaahay ku abuuray saan ku wanaajiyey. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu Ilaahay ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha annaasu ma qaraka birabbika alkariim aladi khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin ma shaaa rakabak, kala bal tukadibuuna bidiin wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Soo ma aragtid? Maxaa idinku kadiyey Rabbigiin? Rabbigiin saan idin abuuray, saan idin wanaajiyey, idin simay. Soo ma aragtid? Fa axsana Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala ku wanaag badana khalqiga iyo abuuritaanka. Nicmad Ilahay marka uu ku siiyey wey subxaanahu wa tacaala. Laba qofka muslimka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu xamdiyo saas sida marka Ilaahay uu ku abuuray wanaaggaasi iyo sharaftaasi iyo qiimahaasi iyo suurada fiican ayaa la rabaa Rabbina inaad u weydiisatid subxaanahu wa tacaala inuu dhaqankaagana wanaajiyo. Suurad iyo abuuritaan qurxan keliya oon akhlaaq lahayn imtixaan iyo ibtilaa weye. Waa in marka qofka muslimka ah akhlaaqdiisa uu wanaajiyo weye. Allahuma kama axsanta khalqii, Ilaahayow saad abuuritaankayga u wanaajisay, u qurxisay, fa axsin khuluqii, Ilaahayow akhlaaqdayda u wanaaji, akhlaaqdayda u qurxi. Waa midda midda qofka muslimka ah inuu ku dadaalo. Nacam ayuha ikhwa walakhawaat, waxaan rabnaa bal tusaalooyinkoo kooban inaanu ka soo qaadanno akhlaaqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waad garanaysaan sidaan horey usoo tilmaamay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi akhlaaqdiisa inay ahayd sida Ilaahayba Qur'aanka uu ku tilmaamay, akhlaaq weynna Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka inay ahayd akhlaaqdiisa, Qur'aanka inay ahayd akhlaaqdiisa.
Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Nabiga marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo Ilaahay uu ku sifeeyey wa inaka la calaa khuluqin cadiim, dhaqankiisii akhlaaqdiisii say ahayd. Namuudaj aada u yar, aada u kooban haddaan soo qaadano oo ka mid a akhlaaqda nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, cibro iyo waxaa kaaga siyaadayo cilmi aada u weyn. Waana midda la rabo dadka muslimiinta inay ku daydaan, juhdina ku bixiyaan siday Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii ay maaragtay waxaa ugu dayan lahaayeen. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xagga naxariista, xagga maaragtay dulqaadka, xagga kaadsiimada, xagga degdeg la-aanta, xagga cunfi la-aanta, xagga rifqiga, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asagaa qudwo iyo maaragtay waxaa weye tusaale noogu filan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, dhaqan fiican Nebi Maxamed baa idinkugu mataqaanay sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waad garanaysaan xadiiskii muttafaqu calayhi, Imaam Bukhaari Muslim labadaba waa isku waafaqeen, min xadiidi Anas radia allahu canhu oo uu ka sheekeynayo nebiga akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Anas ibnu Malik radia allahu canhu baa hooyadii nebiga u keentay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi siduu nebiga qaadim ugu noqdo, nebiga ugu adeego. Wa kaana macahu 10 siniin, 10 sanuu la joogay nebiga sala allahu alayhi wasalam oo nebiga uu qaadimayey oo safar iyo maaragtay joogitaan iyo intaba maaragtay xadran wa safaran nabiga uu la socday sala allahu alayhi wasalam. Bal fiiri Anas radia allahu canhu sida nebiga akhlaaqdiisii uu nagu soo guurinayo. Wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu: maa masastu dibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ma taabanin xariir iyo maaragtay waxaa weeyaan dibaaj na Allaha ka dhigay wax ka jilicsan garabka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Walaa shamamtu raa'ixatan qad adyabu min raa'ixati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ma urinin, ma shiirinin udgoon raa'ixo shiir ka udgoon shiirka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Sudeesa nabiga uu u udgooneyn isagoo uu yahay mid Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Xataa catar iyo uma baahna Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, walow nabiga sala allahu alayhi wasalam uu aada u jeclaa waxyaabihii la jeclaysiiyey aad u isticmaali jiray nabiga Uu ka mid ahaa catarka iyo maaragtay isqurxinta nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay marka ma arag buu yihi raa'ixo ka udgoon raa'ixada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Walaqad khadamtu rasuuli llahi sala allahu alayhi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam 10 siniin. Walaqad khadamtu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam 10 siniin. Waxaan u adeegayay Nebi Maxamed 10 sano. Waa Anas radia allahu canhu. Fama qaala lii qatun ufin walaa qaala lishayin facaltuhu lima facaltah walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada, muttafaqun calayhi. Weligay ima oran buu yidhi shay aanan samaynin aan sameeyey maxaad u samaysay. Unduruu ayuha alikhwa akhlaaqdii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Shay aan sameeyey ima oranin maxaad u samaysay. Waa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Nacam, walaa lishayin lam afcalhu, shay aanan samayninna ima oranin alaa facalta kada, haddaad samayn lahayd shayga asaga ah. Ma u malaynaysaa akhi lkariim, ukhti lkariima, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam Anas asagoo u shaqaynayey 10 sano, qof shaqaalo kuwa kuu qaadimayo kuu joogo mar walba oo bini aadam ah inuusan qaldamaynin makula taha akhi lkariim? Laakiin nebiga dulqaadkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo nebiga sala allahu alayhi wasalam naxariistiisa ayay daliil u tahay. Waana sida la rabo qofka muslimka inuu ka akhlaaq yeesho wey. Weligay ima oran buu yidhi shay aan sameeyey maxaad u samaysay, shay aanan samaynna maxaad u samayn weyday ima oranin. Suu u ixtiraamayo. Annaga maantayto dadka loo shaqeeyo, dadka u shaqeeyo, dulmiga iyo xadgudubka ay ku hayaan xadath walaa xaraj, halkan kuma soo koobi karno. Ma aha marka dhaqankii nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo dadkii wanaagsanaa ma aha qaabkaa iyo habdhaqmeedkaas ma ahayn. Nacam ayuha alikhwa, akhlaaqda nabiga sala allahu alayhi wasalam haddaan sidoo kale wax yar ka taabanno, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid dulqaad badan, xilmi leh, dulqaad leh, oo nabiga sala allahu alayhi wasalam aad ayuu saxaabadiisa ugu naxariisan jiray iyo dadka ummaddiisa ugu naxariisan jiray. Wuxuu leeyahay Anas ibni Malik radi allahu canhu, xadiid Imaam Bukhaari Muslim ay soo saarayaan: kuntu amshi maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wa calayhi burdatu Najraan, burdatu Najraaniy. Nabigan maalin la socday sala allahu alayhi wasalam, go Najraan ah ayaa nabiga uu watay sala allahu alayhi wasalam. Waa go marka nabiga sala allahu alayhi wasalam garbaha labada dhinac ooga rigtay. Fa adrakahu acraabiyu, nabigii waxaa soo haleelay, soo gaaray nin acraabi ah. Anas iyo nabigaa isla socday sala allahu alayhi wasalam, nabigana go' buu labada garab saa oga ritay. Markaasaa waxaa dhacday nin reebaadiye ah oo acraabi ah oo waxadoon ah ayaa nebiga ka soo daba orday, markaasuu soo haleelay, soo maaratid. Markaasuu fajadabahu biridaa'ihi, wuxuu ku soo jiiday nebiga labadii go' tusaa u qabtay buu soo jafaaleeyey. Acraabi weeye, waxdoon weeye, ixtiraam ma yaqaan iyo qaabka loo qaabilo dadka ma yaqaan. Waa nebigii ummadda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay karameeyey, sharaf iyo qiimo agtanada ka lahaa. Intuu ka daba orday oo uu soo haleelay, soo gaaray buu intuu qabtay labada maaragtay buu saas maaragtay waxaa weeyaan usoo dhufta nabiga sala allahu alayhi wasalam. Subxaana Allah, soo maaratid. Wuxuu leeyahay xadiiska Anas uu warinayo: fajadabahu biridaa'ihi jadban shadiidan, si adag ayuu maaragtay buu usoo mataqaana waxaa weyan dhuftay, si daran buu usoo dhuftay. Fanadartu ilaa safxati cunuqi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam waqad ahara biha xaashiyat الridaa'i min shiddati jadbatihi. Wuxuu leeyahay waxaan fiiriyey nabiga luquntiisii iyo qortiisaan fiiriyo, waxaan ku arkuu yidhi raadkii iyo calaamadihii iyo xariigimihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu u yeelay gu'ii ninkii uu kusoo dhuftay reebaadiyaha ahaa, dhufashadii aadka u darnayd. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, bal fiiri qaabka ugu qaylinayo, murlii min maali illaahi aladii cindaka, ii amar, alla ii fasaxee, hala i siiyey, ii amar Maalka agtaada yaallo. Nin waxaan ahaa gaajaysane, waxbuu raadinayaa. Yaa Muxamed, murlii min maali illaahi aladii cindak, ii amar maalka agtaada yaalla. Cajiib, acraabiy nabiga saa ula dhaqmaaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa macahu Anas radia allahu canhu. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maada facala? Wa huwa qaa'idu lmuslimiin, wa huwa amiiru lmu'miniin, wa huwa nabiyu lumma. Ninkuu saa ula dhaqmaya ninka reer baadiyaha ah, acraabiga ah. Nabiga faltafata ilayhi, sidaabuu u eegay nabiga sala allahu alayhi wasalam, isagoo weliba nabiga xanuunsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaabku u soo dhuftay. Fadaxika huma amara lahu bicataa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu ku qoslay. Markuu ku qoslay ayuu wuxuu u amray raggii la socday ninkaa in wax la siiyo. Acraabiyu yaxtaaj, laakin laa yacrif kayfiyatu muqaabalati rasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma yaqaan laakiin qaabkii rasuulka loo qaabili lahaa iyo nebiga sala allahu alayhi wasalam. Bal nebiguu dhaawacay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebiga ma uusan oranin ha la xiro, ma uusan ku xanaaqin, hadal xun ma oranin. Maa qaala lahu uf wamaa sajara, mana sajrinin, ufna ma oran nebiga sala allahu alayhi wasalam. Unduruu ayuha alikhwa walakhawaat akhlaaqdii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Bal fiiri walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah akhlaaqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta adoo madaxa, adoo maantayta xoogaa yar oo awood a leh, hadduu qof shacabka asaa kula dhaqmi lahaa, maxaad samayn lahayd? Maada facalta? Is'al nafsak, naftaada weydii. Laakiin waa arrin iska cad wey waxaad samayn lahayd. Markaad ugu yar tahay ood u naxariisato baad waxaad dhihi lahayd taad dharbaaxa dhagaha kaga dhufato, ha la xiro sanad, 6 bilood, 5 bilood, bil ha loo jaro, lianna anta amiir. Ma kaanat akhlaaq rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam haakada. Ma ahayn akhlaaqdii iyo dhaqankii rasuulka sidaa ma ahayn, akhlaaqdii nabiga saa ma ahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal fiiri Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, kuma qaylinin, ma canaananin, uf ma oranin, waxba uma diidin. Wuxuu qoslay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ya waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Cadhadooday qariyaan dadka wanaagsan, mu'miniinta dhabta ah. Waalcaafiina can innaasi, dadkay iska cafiyaan markay ku xadgudbaan, waa dad muxsiniina ah oo samafal leh. Wallahu yuxibu almuxsiniin, ilaahayna waa jecel yahay dadka muxsiniinta ah oo camalkooda waxa weeyaan wanaajiyo, akhlaaqdoodu ay fiican tahay, ixsaanna sameeyo. Wallahu yuxibu almuxsiniin.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan du'aa keessaa galan. Khasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan du'aa keessaa galan. Khasiif himu jiru kun TBN.
Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Ilahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Khud ilcafwa, cafwiga qaado, dadka iska cafi. Waamur bilcurfi, soo ma aragtid, wa acrid can aljaahiliin, dadka jaahiliinta waa laga jeestaa, soo ma aragtid. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuu dhaqankiisii akhlaaqdiisa ka dhiga dhaqan dabacsan, dhaqan dulqaad leh, dhaqan aan aarsi lahayn. Haakada kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waman macahu min asaxaaba wa salaf alumma waman salaka hada ariiq. Qofka dariiqa raacay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ku dayday, saxaabadii iyo dadkii fiicnaa, nebigana qudwo uu ahaa, dhaqankooda kaasuu ahaa.
Waa midka walaasha muslimadda iyo walaalka muslimka ah aan kuugu yeerayo, nafteedana aan ugu yeerayo inaan dulqaad yeelano. Bal fiiri qoysaska iyo reerarka burburaya, maxay ku burburayaan? Dulqaad la'aan, sabar la'aan. Soo ma aragtid? Xaaskaaga oo kugu xadgudubtay, caruurtaada oo kugu xadgudbay, ehelka oo kugu xadgudbay, ummadda oo kugu xadgudubtay, haddaad ka aarsato, go'aamo aad adag aad qaadato, akhlaaqdaada aadan wanaajinin, tacaamulka ay kaa arkayaan uusan noqonin mid naxariis leh, dariiqii ma haysid nabigaaga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nacam ayuha alikhwa walakhawaat. Tusaalaha kale, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo saxaabada la jooga masaajidkiisii ayaa masaajidka waxaa soo galay nin reer baadiye ah. Bal fiiri nabiga naxariistiisa iyo dulqaadkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo rifqigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo sida dadka uu ugu turi jiray, iyo suluugiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa oo dadku uu ku qaabili jiray nebiga sala allahu alayhi wasalam. Nebiga sala allahu alayhi wasalam oo masaajidkii saxaabadii la joogo, riwaayadaha qaar ay tilmaamayaan Cumar iyo rag kale ay joogaan, raggii waaweynaa saxaabada, ayaa waxaa soo galay nin reer baadiye ah. Nebiguu raadinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu masaajidkii soo galay, nebiga lagama garanaynin dadka madaxda maanteeto. Marka qofka uu soo galo, ninka madaxda ah markiiba waa la garanaya, kursiga lagu fadhiisiiyey, shaalka iyo dharka uu wato, haybadda ka muuqato, haakada. Laakiin nebiga sala allahu alayhi wasalam maca haybatihi wa karamihi wa rafcatih, haddana saxaabadiisa mid ku dhex jiruu ahaa, oo mararka qaarkood reer baadiyaha ay dhihi jireen: ayna Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadii oo meesha fadhiya, ninkii reer baadiyaha wuu soo galay. Intuusan soo gaarin baa kaadi qabatay. Waa reer baadiye acraabi weeye, kaadidaa gubayso. Ma garanin meeshaan masaajid iyo meel Ilaahay lagu caabudo weeye, banaanka kusoo kaadi. Wuu baxay, markaasuu meel xagga ah intuu istaagay masaajidka dhexdiisii oo dakarkiisii intuu qabtay maradii uu iska rogay buu meeshii la istaagay, kaadi shororororog kaadi. Waa masaajidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Saxaabadii baa ku soo yaacday, lianna waxay istaqriibsadeen, la yaabeen hada alficil, ficilkan reer baadiyahan uu samaynayo. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam saxaabadii buu yidhi: war u kaadiye, jooga, calaa rislikum, intadiruu, joog jooga, u kaadiye. Reer baadiye waa yaaba yahay dadkan soo yaacayo nabiga celcelinaya sala allahu alayhi wasalam, kaadidiisuu iska wataa, inuu wax bi'iyaba ma moodayaba. Waa iska kaadiyey, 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 kaadidii uu dhammaystay. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu amray saxaabadii inay u keenaan baaldi biyo ah. Baaldigii buu raaciyey kaadidii, masaajidkii waa la nadiifiyey, waa la daahiriyey. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: dhegayso si naxariis leh, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, asagoo nabiga isticmaalay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Meeshaan buu yidhi, nin yahow, waa masaajid Ilaahay, waa guri Ilaahay, Ilaahay baa lagu caabudaa, waa lagu tasbiixsadaa, qur'aanka lagu akriyaa, salaadaha lagu tukadaa, waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Looguma talagelin in lagu kaadiyo, in lagu xaaro, in lagu kaadiyo, in lagu xadgudbo, in waxun lagu sameeyo, nijaase in la dhex keeno looguma talagelin. Si asluubaysan ayuu nabiga oola hadlay ninkii reebaadiyaha ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ninkii reebaadiyaha markii buu fahmay masalada meesha dadka soo yaacayay, ragga laga celcelinaya, laga qaqabanayey, waxay raadinayeen markiibuu gartay. Markaasaa wuxuu markiiba ogaaday hadduusan Nebi Maxamed ahaan lahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaan badi waxaa weeyaan laga soo gaareen. Farxaddii iyo maaragtay xubbigii nebiga iyo naxariistii nebiga uu u gargaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo wuxuu sameeyey iyo maanta wixii ku dhici lahaa, wixii baa intuu isu keenay baa si lama filaan ah farxad darteed ayaa waxaa oga soo baxday oraah nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu la cajabay oo dadka ay la yaabeen. Ilaahow aniga Maxamed noo dembi dhaaf buu yidhi, ma anaga qof kale ha u dembi dhaafin. Soo ma artid? Allahuma arxamna, allahuma arxamnii wa Muxamed walaa yarxam macana axada. Ilaahow aniga Maxamed noo naxariiso, cid kale ha u naxariisanin macanaga. Nebiga intuu qoslay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa wuxuu ku yidhi: Waxaad koobtay naxariistii Ilaahay oo waasaca ahayd baad soo koobtay, labada nadan ugu koobtay. Maxaa ka keenay? Shiddat alfarax, farxad maaragtay waxaa weye darteed. Waxaa la markaa qofka muslimka ah inuu maaragtay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam bal inta uu cilaajiyey dhibaatooyin weyn oo dhici lahaa oo masaladaa ka ratimi lahaa. Bal fiiri nabiga sala allahu alayhi wasalam, awalan ninkaa haddii lagu sii dayn lahaa saxaabada dagaal baa dhici lahaa, asna waa isdifaaci lahaa. Hal meel buu ku kaadinayaa, kaadidaasi masaajidka o dhanna way camimi lahayd, rag badanna way nijaasoobi lahaayeen, kaadidaa wada gaari lahayd. Laa rag isdagaalay haddii kaadi meesha ma taallo iyo wax la iska dhowro. Waa qodob. Qodobka kale, hadduu meesha lagu joojin lahaa waxaa laga yaabi lahaa ninkaasi in darar iyo dhibaato ay u keento. Nin kaadinaya oo kaadida ay gubayso, kaadidii laga joojiyey, egfashan iyo dhibaato iyo masaa'ib baa ku dhici lahayd, soo ma? Booskii lagu kaadin lahaa uu ku kaadinahayna meel kooban buu ahaaye, meelo kale masaajidka gaari lahayd si loo nadiifi lama arkeen. Intiiba nabiga sala allahu alayh wasalam xikmadiisii iyo kaadsiimadiisii iyo dulqaadkiisii buu ku soo koobay. Waana mid la rabo dadka muslimiinta inay ku daydaan. Sidii baa arrintii lagu xaliyey. Tusaalaha ugu dambeeya, akhi lkariim, ukhti lkariima, oo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo qofka muslimka ah la rabo runtii inuu xilmigii iyo dulqaadkii nabiga sala allahu alayhi wasalam uu aad iyo aad u tadbiiqiyo. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa waxaa u yimid marti asagoo guujooga guriga Caaisha radi allahu canha. Markaasaa nabiga sala allahu alayhi wasalam martidii markay u timid ayaa sidii dhaqanka iyo caadada ay ahayd, dhaqan wanaagsan weeye, ummadnada Soomaaliyeedna way runtii lahaan jirtay, inkastoo waayadan dambe mawaasiinta isbedeshay oo wax iska warqababa aysan jirin, daris iyo daris la-aanba. Waxay ahaan jirtay markay qolo marti u timaado, qolada kaleoo la degan inay martida la soorto, ku adkayso waxay hayaan oo raashin ah. Nabiga marti baa u timid sala allahu alayhi wasalam. Markay martidii timid guriga Caaisho, haweeney ka mid ah haweenkii rasuulka sida la wariyo, Umu Salama, ayaa waxay soo dhiibtay raashin, bal si maaragtay martidii loo sooro oo martida aan maaragtay waxaa weeyaan haddii loogu ceeboobin. Caaisha radia allahu canha markay aragtay haweeneydii lala qabay, dumarku haddii laisla qabo mahmaa darajo kasta ay gaaraan waxunbaa ka dhexeeya, xurguf baa ka dhexayso, ayaa waxay aragtay raashin laga soo wado gurigii islaantii kale oo lala qabay. Caaisha radia allahu canha intay ka hor tagtay ninkii raashinka waday bay bahal haraanti intay ku dhufatay baa xeeradii iyo raashinkii wixii dhanba, xeeradiina way kala jabtay, raashinka dhulku ku daatay. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu markaasi sameeyey, bal fiiri nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu sameeyey. Nabiga sala allahu alayhi wasalam, nebiga rag marti aa la joogo, agtiisa sharaf iyo qiimo ku leh, xaaskiisii baa ficilkan samaynayso. Raashinkii way daadisay, xeeradii waa jebisay, intaasoo howlo ah oo xadgudub bay samaysay Umuna Caaisha radia allahu canha. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuu arkay in laga tambatay masayrkii, inuu ka tambatay. Nebiga intuu orday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo raashinkii intuu kala soo qaado ragga u keenu yiri, war cuna, hooyadiin waa maseyrtaye. Raashinkii bay cuneen saxaabadii. Markay tageen raggii akhyaarta ahaa ayaa nebiga xeeradii jajabtay intuu qaaday oo isu keenay buu ayadu ku wareejiyey, tii kalena Umu Salama ayuu u geeyey. Qadiyadana meeshuu nebiga ku xaliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Isweydii maantayto, akhil kariim, xaaskaaga oo dad marti ah oo akhyaara ay kula joogaan hadday ficilkaas iyo mid lamid ah hortaada ku samaysa, maxaad samayn lahayd? Jawaabtu waa iska caddahay. Intaad dhagaha ku dhufatoo disho baad haddana waxaad dhihi lahayd, intaad ilowda weliba saddexdaad ku qabtay aad dhihi lahayd 100 baan kugu furay. Akhlaaqdaada iyo maaragtay waxaa weeyaan dhaqankaaga inaad wanaajiso weeye. Mushkiladii nabiga sala allahu alayhi wasalam si degan oon buuq lahayn oon qeylo lahayn buu ku koobay. Xilmigii iyo dulqaadkii nabigii ku tusay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa midda la rabo marka inaan ka akhlaaq yeelano oo aan dadka muslimiinta ah ay dhaqan ka dhigtaan nebiga dhaqankiisii, akhlaaqdiisii. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyawma alaakhir. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah inaan akhlaaqdanada iyo dhaqankanaga wanaajino, qudwana ka dhigano Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu akhlaaqda noo wanaajiyo, dhaqankanaga ka dhigo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa ila alliqaa, wajazakum allahu khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أستغفر الله.